Somalilandna aanay ummad maanta taariikhdaa ay jeexday ee ay 34-ka sannadood soo socotay ee iminka bidhaantii koowaad u bidhaantay aanay ka soo noqonaynin, deetana aanay wakhtiga iskaga qaadin inay innaga inaga hadlaan ee ay wakhtigooda iskaga qaadaan dunidan isbeddelaysa sidee ugu dhex badbaadi kartaan. Dawarsigii baa joogsaday, waxisasiintii baa joogsatay, inay cid kale kuu timaadday amnigaaga ilaalisaa joogsaday. Noloshaa cusub ee la galay, heestii muxuu ahaa ma nolosha cusub soo dhowee, Soomaalidu siday nolosha cusub u soo dhoweyn lahayd inay isweydiiso ayaa run ahaantii u habboon. Marka hore waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan u salaamaya marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, madaxda qaranka ee kala duwan, oo aan u salaamayo mujaahidkeenna weyn, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin. Waxaa runtii caawa farxada inaynu halkan u joogno buugga uu qoray abwaankeenna weyn, Abwaan Weersame, oo run ahaantii ka mid ah abwaanadeenna maanta nool kuwa ugu tunka roon leh. Run ahaantii anigu dadka gabyo ma ihi, gabayada dadka qabta ee xifdiyana ma ihi, laakiin dadka dhegaysta ee fahme baan ahay. Markaa run ahaantii dadku inta badan abwaanadu qaar waxay ka gabyaan marxalado iyo duruufo iyo maxaan ku dhahdaayey nolosha ay ku nool yihiin waxa hadba ka taagan. Qaarna waa ay aragti gabyaan oo way hilaadiyaan oo aragtidooday ka gabyaan. Weersame waxaan isleeyahay labadaba waa ka gabyaa, duruufta iyo nolosha lagu jirana waa ka gabyaa. Gabayadiisa haddaad dhegaysatana aragti fara badan ayaad run ahaantii ku arkaysaa oo uu gebiyey. Waxaa runtii farxad ah inaynu inteennan oo dhammi caawa aynu u nimi inaynu walaalkeen tusno doorka uu bulshada ku leeyahay iyo gabayadiisu qiimaha ay noogu fadhiyaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waana xildhibaan soo socda insha Allah, waa musharax. Waxaanan isleeyahay waa halka koowaad ee aynu abaalka ugu celin doonno haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Buuggana wuxuu u qoray, anugu sidaan isleeyahay isagu iguma odhanine, intii uu dadka odhan lahaa war kambayn baan gelayaa wixii dhiiba, inuu idhaahdo wax iga iibsada. Marka buugga waa in intayna halkay joogtay iyo inta maqaniba reer Somaliland ay buuggaasi aad iyo aad uga iibsadaan. Kelmad yaroo kale ayaan doonayaa runtii inaan ku daro. Noloshu waa isbeddeshaa. Xalay baa waxaan dhegaystay khudbad ujeediyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku oo uu golaha shirka security-ga ee Munich ee amniga lagaga hadlo uu ka hor jeediyey. Khudbaddaa markaad dhegaysato, nuxurka kuu soo baxaya waxaa weeye maanta dunidu siday u noolayd inay isbeddelayso. Systemkii dunidaynu naqaanay ee world orderka ama new world order la odhan jiray ee rule basedka ahaa inuu isbeddelayo, waana wax iska caadi ah. Taariikhdu fixed maaha, wax joogta maaha oo taagan. Maalin kasta isbeddel baa ku dhacaya, laakiin mar walba waxaa jira isgoysyo waaweyn oo kala guurahoo ay taariikhdu ku kala guurto. Waxaan isleeyahay waxaynu nool nahay isgoys ay taariikhdu kala guurayso. Waxaa.
Badbaadaya oo guulaysanaya ummadaha iyagu isku tiirsadaa badbaadaya ee iyagu resilient ah ee iyagu waxa ay u baahan yihiin iyo waxa ay yihiin iyo waxa ay ku abtirsadaan ku badbaadaya. Ta uu xalay Yurub iyo Maraykan ku wacdiyayana wuxuu ahaa in aanay xadaaradoodu dhimanaynin, in aanay xadaaradoodu hoos u dhacahaynin, laakiin inay xadaaradoodu horena u badbaaday, iminkana ay dib u badbaadi doonto. Waxaan doonayaa madaxda Soomaaliya inay khudbaddaa dhegaystaan, hal wax iyaguna inay fahmaan isbeddelka Soomaali ku dhacay ee 91-kii dhacay ee Soomaaliya madax bannaanideeda dib uga soo noqotay. Isgoys weyn oo Soomaali dhexdeedaa buu ahaa, taariikh soo noqonaysana ma aha. Inay hore uga socdaanoo ay fahmaan oo ay gartaan taariikhuhu markay isbeddelaan inaanay dib u soo noqonin. Ummadda Somalilandna aanay ummad maanta taariikhdaa ay jeexday ee ay 34-ka sannadood u soo socotay ee iminka bidhaantii koowaad u bidhaantay aanay ka soo noqonaynin, deetana aanay wakhtiga iskaga qaadin inay innaga inaga hadlaan ee ay wakhtigooda iskaga qaadaan dunidan isbeddelaysa sidee ugu dhex badbaadi kartaan. Dawarsigii baa joogsaday, waxisasiintii baa joogsatay, inay cid kale kuu timaadday amnigaaga ilaalisaa joogsaday. Noloshaa cusub ee la galay, heestii muxuu ahaa, ma nolosha cusub soo dhowee, Soomaalidu siday nolosha cusub u soo dhoweyn lahayd inay isweydiiso ayaa run ahaantii u habboon. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Anigu maxaan ku dhahdaa, 1000 buug baan qaadanayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waanaan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.